Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport hadda ka socda sagootinta ciyaartoyda kubadda cagta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo ka carooday falkii arxan-darrada iyo dhaqan xumada ee lagula kacay ciyaartoyda maamulkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii ciyaartoyda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay guuldaro 3-0 kala kulmeen dhigooda Galmudug. Ciyaarta kadib dhacdadii ka dhacday bannaanka garoonka ayaa sababay in ciyaartoyda maamulka Koonfur Galbeed ay gebi ahaanba isaga baxaan tartanka maamul goboleedyada. Mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo ciyaartoyda maamulkaasi ayaa hal mowqif ka yeeshay inay isaga tagaan magaalada Muqdisho kana sii mid ahaanin ciyaaraha maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo ay u arkaan in lagu cunsuriyeeyey, iyaga oo sheegay in beegsiga ciyaartoyda maamulka Koonfur Galbeed uu yahay mid soo noqnoqday, tahayna arrin laga wada shaqeeyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, agaasimaha hay'adda NISA ayaa maalinkii shalay booqasho iyo niyad qaboojin uga tagay ciyaartoyda maamulkaasi. Booqashadaasi ayaa noqotay mid aan waxba ka bedelin go'aankooda ahaa inay isaga baxaan magaaladii ay sheegeen in lagu cunsuriyeeyey. Saakay, xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ka sagootinaya ciyaartoyda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xoguhu waxa ay sidoo kale sheegayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Soomaaliya ay arrintani ka wada hadleen, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh uu ku gacan seeray maadaama ciyaartoyda maamulkaasi ay go'aankooda ku adkaysteen, islamarkaana ay ka dhaweeyeen go'aankoodii ahaa inaysan kasii mid ahaanin ciyaaraha maamul goboleedyada, kuwaasi oo dalka hadda ka socda. Booliiska Soomaaliya waxa ay sheegeen in arrintani ay baarayaan islamarkaana ay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyey dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday bannaanka garoonka dhowaan ciyaaraha ay ka dhaceen. Waxaa hadda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde laga sagootinaya ciyaartoyda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo iyaga oo nabad qaba yimaaday haddana la sagootinayo iyaga oo qaba dhaawacyo. Arrintan ayaa noqonaysa arrin markaasi si weyn Soomaalida uga careysiisay, maadaama xulka Koonfur Galbeed ay sheegeen in la cunsuriyeeyey. Ma jirto ciyaartoy ka socota maamul goboleedyada dalka oo ilaa hadda dhacdadan oo kale loo geystay marka laga reebo ciyaartoyda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.